Kalsooni darradu qofku markiiba khalkhala maaha haddii wax yimaadaan. Adduunkuna waa iska caqabad, waxbaa imanaya, waxbaa kugu cuslaanaya, siyaasad baa lagugu soo duulaya, dhaqaalaa lagugu bixinaya, dhinac walba waa lagaa soo weeraraya. Waxaasoo dhan waxaa lagaga bixi karaa dadku inay naftoodana ku kalsoon yihiin, dowladdoodana ku kalsoon yihiin, dalkoodana ay jecel yihiin, waxaaduna ilaashanayaan. Marka inaad waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sharaf ku noolaada. Ilaahayna guuleeyo kuwiinii dhintay ee dalkan iyo ciidan usoo halgamayna, Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah inoo boogadhayo. Kulligeenna waxaan u rajaynaya insha Allah barwaaqiyo bashbash iyo horumar. Waynu soo dhiganaa, waynu soo dhigaya ku socda.
Thank you, Nader. Cabdikariim, mana maqashaa saxiifigeena? Cabdikariim. I think Cabdikariino. Thank you, Nader. Waa mahadsantihiin. Jazaak Allah khair. Allahumma amiin. Guri gobonimo, Nader qaali. Cabdikariim saxiifigeena, mana maqashaa, Nader? Roobdha waan ku salaamadaa ku xiga markaa, Nader. Cabdikariim.
Inaadeer, aad baan ku salaamayaa.
Suxufigeena qaaliga, soo dhow, Nader. Salaamu
Kuwinay, aad baan ku salaamayaa, inaadeer. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta shaashadda inala saaran dhammaantood.
Thank you.
Nimco iyo dhammaan asxaabta kaloo inala saaran iyo inta kale hoose naga dhegeysanaysa. Inaadeer, anigu hadalka waa soo koobayaa. Runtii waxaanu kusoo qabsaday shalay runtii safiirkii Norway ee magaalada Laascaanood soo gaadhay. Runtii waxay ahayd guul siyaasadeed oo taariikhi ah markii laga tago booqashadii rasmiga ahayd ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimi magaalada caasimadda ee Laascaanood. Laba qodob bay runtii arrinkaas uu daaranaa. Horta marka ugu horeysa in SSC ay tahay maamul jira, hay-adihiisa dowladda leh, xilli walba oo runtii loo baahan yahayna, ama beesha caalamka ha ahaato ama dowladda Soomaaliya ha ahaatee, runtii xidhiidhkooda aad u wanaagsan yahay oo wada shaqayn fiican ka socoto. Qodobka labaad oo meesha runtii ku jiray oo qodobka ugu muhiimsanaa ah wuxuu ahaa qeybta amniga. Dhowr iyo 20 sano ayaa deegaankeena dad sheeganayeen, dadka hadda weli qaylinayo, meelaha ka qaylinayo la SSC ma jirto iyo branki bay ahayd, waa dadkii wax ku cuni jiray. Maxay la qaylinayaan? Guryahoodii sooma joogaan? Maxaa ka galay SSC Khaatumo iyo dadkeedu waxay ku tashadeen? Absolutely ma jirto. Safiirka Norway shalay waxa uu u yimi magaalada Laascaanood oo waxayna ku tusisay weliba dee ciidan waxa weeye booliskeenu iyo nabadgelyada deegaanka cidda sugaysa iyagay ahaayeen. Marka runtii Laascaanood magaalo amniya la tegi karo ayay symbol ka ahayd, waana guul weyn oo siyaasadeed. Anugu hadda dadku inay waxyaabo kale ku mashquulaan macnaha muhiim ma sameyn, sababtoo ah waxay ku tusaysaa dee safiiradii mar hadday magaalada imaanayaan oo runtii damaanad qaad nabadgelyada deegaanka jira. Awalna deegaankuna nabadgelyu ahaa ee waxaa jiray TikTok iyo Facebook been badan oo dhowr iyo toban sano laynaga faafinayay baa jirta. Haddana waa iska soo dhammaatay waqtigii. Hadda waxa weeye cidina hadeer kuma hor istaagi karto, dee waa la arkaa, biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa safarkaasuna, safar qorshaysan buu ahaa. Waxaa la ii sheegayay ilaa iyo dhowr safiir oo dhowaan imaanaya oo ka mid yahay safiirka China magaalada Laascaanood buu imaanayaa, inkastoo ay xubno ka mida safaaradda ay joogaan magaalada Laascaanood. Runtii marka waxay kutusisaa magaalada horumar ballaaran inay ku tallaabsatay, ammaankeedu uu sugan yahay, nabadgelyo ka jirto, maasha Allah. Reer SSC annagoo awal mushaar cid kama aanan qaadan jirin, cid annaga naga mido oo reero kale iyo meelo kale, maamulo kale wax ka qaadan jirin ma jirin. Inta qurbo joog baanu ahay. Intii deegaanka joogtayna waxa keliya ay u baahnayd magaalada ama deegaanka u baahnaa nabadgelyo ahayd. Laascaanood 99% iyo deegaanadeena waa la hubay hadday nabadgelyo dadkeennu helaan inay kobcayso, dhaqaale helayso. Maanta Soomaaliya oo dhan baa iyadii hadda usoo dalxiis tegaysa ama imaanaysa, ama qof walba wuxuu jecel yahay inuu hadda magaaladii iyo deegaankii tago. Waagi hore intaasoo dhan miyay jiri jireen? Maya. Afar qof oo 100 100 dollar la siiyo unbaa meelaha magaca iyaga ku wadan jiray oo na lagu shaabadayn jiray oo la dhihi jiray heer hebel baad ka tirsantay, meel hebelaad ka tirsantay. No, absolutely hadda ma jirto waxaas. Hadda waa iska soo dhammaatay. SSC hadda dowlad buuxad bay noqotay, sidaa maamulada kale loola dhiilgaraynaya. Wixii aan dhowr iyo tobanka sano duurka ugu jirna u dagaalamaynay, maanta waanu haynaa midhaheeda. Deegaanka iyaga inaan cidna loo soo marin, haddii la imaanayo maamulka ka jira loo yimaado, wixii kale oo lagala hadli karo arrimahana lagala hadlo. Laascaanood shalayto Waxaa xadhigga laga shalay isbitaalka weynaa ee magaalada Laascaanood ee dowliga ahaa. Runtii aad baa loo qalabeeyey, aad baa loo casriyey, waxaana dhisay hay-ada caalamiya oo hay-ad iyo dowladda Norway ayaa inta badan inaga caawisay. Qalab aad u tiro badanna runtii waa la keenay, oo qalabka ka mid yahay kuwa keliyaha lagu dhaqo, kuwa aad u tiro badan oo runtii mashaariic badan la geliyey. Marka waxay ku tusaysaa horumarka ballaaran ee deegaankeena runtii la gelinayo. Intaa kin ka badanna runtii waa la rajaynayaa. Hay-adaha caalamiga kulli way isku xigxigaan. Laakiin waxay ku tusaysaa in waagii horeeto haddii cid kale laynoo soo mari jiray oo la dhihi jiray ama Puntland ha laga amar qaato, ha la tago Laascaanood, ama Somaliland ha laga amar qaato, waxaas hadda waa iska soo dhammaatay. Waxaas hadda waa iska soo dhammaatay. Ciddii SSC u baahan meeshay kala xidhiidhayso way taqaanaa. Runtii guulaha siyaasadeed ee maanta la gaadhayna waa qayb ka mid ah. Aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii Norway dana badan bay deegaanka ka leedahay. Mashaariicda badan iyo howlaha badan ee laga fulinayo ma aha keliya, kuma koobna. Sida aan warka ku hayo, arrimo shidaal baa jira iyadana, laakiin ma raba hadda inaan waxba ka idhaahdo. Maasha Allah, inaadeer, waa safiiro badan baa imaanaya, horumarkaa ballaadhan baa lagu jiraa. SSC na anigu hadda uma cabsi qabo, ilmaadeer. Waagii afar qof oo meelaha jooga ay magaceena ku qaraaban jireen oo aan dadku midaysnayn bay ahayd. Hadda laakiin dee dowlad dhis iyo nidaam dhis iyo dadku hadda waxay siisanayaan male. Qofkii qalad wadana waa layska qabanaya. Haddii dadka tulka ay qaban waayaanna, ciidankeena qabanaya bes. Marka loo biqi maayo, ilmaadeerayaal. Dadka meelaha ka qaylinayana cidina hadda u jawaabin, waqtina ku lumi mayno. Marka intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Inaad asxaabta kale siiyo.
Thank you, inaad raad kuma santay sharfi karaama, insha Allah. Guri gobnimo horumar wacan baa la SSC Khaatumo State of Somalia ha noolaato, insha Allah tacaala. Soomaaliya intiisa waan jecel, inta kale xaqa Allah tusiyo. Muslima qaaday inaad roobli waan kugu xijinay inaad reerkaadi iyo aragti cabaar dheer ma fadhiyeen. Muslima mana maqashay inaad sharfi karaama dhammaantiin maadeerayaal ku soco inaad qaaday cabaar.
Haa, waan ku maqlaa. Aniga waxaa iga gadan waqooyi bari hadduu macnaheedu yahay inaynu inagu nahay cidda ka mas-uula wixii la odhan jiray Somaliland. Waan soo dhaweynayaa nuqdada. Dadkeenana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin sulansiiyo, Ilaahay ha idin sulansiiyo inaad ku xisaabtamtid Hargeysiyo Garowaan xukumayaa, Muqdishoan aadaya, madaxweyne ka noqonaya. Ilaahay ha idin sulansiiyo. Shame on you. Nin asagaaya inuu gurigaaga ku xisaabtamo, adiguna aad ku warwareegaysid jifi hebel iyo jifi heblaayo. Shame on you. Maanta kadib waynu ka fikirnaa yaa kusoo biiraya nidaamka, yaanu duufsan karnaa, yaanu ku xagee baanu ku dalbalaarsanaynaa, goormaan isu soo sharaxaynaa, muxuu ahaa mas-uuliyadda qaranka. Waa inu xisaabtankeenu halkaa ciyaaraya. Si ay xisaabtankeenu saa u noqdo, waa inaynu ka feejignaanaa cidda siyaasadda inu ku meteleysa. Maad u malaynaysaa? Waxaan u malaynayaa 11 meelahaasa inu ku metelaa siyaasadda qaranka. Wallaahi yacni saddex nin iyo gabar baan ka aqaanaa. Berri kuwaasoo ordaya oo xildoon haddaad aragtaa nin kab afka kaga jiida. Cid miyaa ka taqaaniin? Muxuu ahaa xildhibaanada qaranka? Saddex iyo gabar baan ka aqaan bes, full stop. Ciddii soo qabanayso qof kalaan ka aqaana tirada hasoo hay tusto. Xataa magacyadoodi iyo muuqaalkooda aan xafisannahay. Timacadde, Qawdhan, Bidhaan iyo gabadha Sahra Bundubtee. Qosolkeedii baan weli xasuustaa markii doorka barakacayaasha lagu sheegayay, wiilkay ka daba qoslaysa. Gabadhaas imaatinkeeda, waxqabadkeeda, iyadoo ambulance keenaysa dhakhtarka, nimankaas tay qabteen iyada, yani cidna caad kagama duwana, kagama gudbana. Berito waxba kama harin markay iyadoo dhusdhusleh oo xil doonaya la arki lahaaye. Waa inaynu ka xisaabtano dadka ariga uu magaranaysaa Deni uu geystay Muqdisho noqday, meelay ka baxeen iyo meelay ku sugan yihiin iyo waxay qabanayaan aan war loo hayn. Bes intaasun baa oran lahaa. Qaali, kusoo dhawaada hablahayga.
Thank you, waa mahadsan tahay. Warqadda cusub baa soo dhacday, aragsanin ku soco dana roobda. Warqadda cusub baa inoo soo dhacday, insha Allah tacaala aan faallaqaynana. Oil and Gas Norwegian Company operator ay noo fureen hadduu Allah ka dhigo Laascaanood. Yes, allahuma baarik, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waryaay mashxarade cunaa xidhane warda noo mashxarade naga daayin adeer.
Ma noo akrin kartaa?
Wiilka dalka waa mahadsantahay, soo dhaweynana.
Queenay.
Thank you, asaga isoo diray warqadaas. Khayr Allah ku siin adeero. Nin weyn soo dhawow.
Queenay.
Aragsi ku soco, soo dhaweyn adeer. Noo mashxarada waa sidee naga daay.